إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب نزع السهم من البدن. أبو بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال: رمي أبو عامر في ركبته، فانتهيت إليه، قال: انزع هذا السهم، فنزعته فنزى منه الماء، فدخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته، فقال: اللهم اغفر لعبيد أبي عامر. Baabu nasci sahmi, fallaarta la siibo, min albadani, badanka laga siibo, jasadka laga siibo. Yacni dagaalkii baa lagu jiray, qofkiibaa sahmi ku dhacay, fallaar baa ku dhacday, ma laga siibi karaa? Abu Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: rumiya Abu Caamir, Abu Caamir ayaa lasoo fallaar lagu soo riday, fii rukbatihi, fa asaabat rukbatahu, xagga waxaa weeyaan jilibkay kaga dhacday, kaga asiibtay. Nacam, jilibkay kaga dhacday ishiisa. Faintahaytu ilayhi, waan u tegay buu yidhi, waan gaadhay. Abaa Muusa Alashcari baa odhanaya. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: inzic haada sahma, sahmigan iga siib, fallaartan iga siib. Fanasactuhu, waan ka siibay buu yidhi. Fanaza minhu lmaa, biyaa ka soo duulay. Marka biyihii jilibka ku jiray ayaa soo dallaacay. Fadakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan u galay buu yidhi Abaa Muusa odhanaya, nabigan u galay. Fa akhbartuhu, markaa baan u sheegay oon idhi buu yidhi, sidaas baa dhacday. Nabigu marka wuxuu yidhi: Allaahumma kfir licubayd Abi Caamir, Ilaahayow u dhaaf Cubayd, u dhaaf Abi Caamir ahaa. Zaada fi lmaghaazi uma qaala: Allahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fowqa kaiirin min khalqika min annaas. Allaahumma allow, yani waa riwaayad kale ayaa ziyaadisay oo kitaabu lmaghaazi noogu iman doonta. Allaahuma ajcalhu, Ilaahayow ka yeel, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fowqa kaiirin min khalqika min annaas, in fara badan oo dadka ka mida, khalqigaaga ka mida, Ilaahu ka sara mari. Sidaasuu nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ducadaas marka waxaa laga fahmay dhaawaca inuu dhimanayo, inuu dhaawaca u dhimanayo baa laga fahmay, maadaama nabigu yidhi: "Allahuma kfir liCubayd Abi Caamir, allahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fowqa kaiirin min khalqika min annaas." Ducadaasaa laga fahmay annahu sayamuut, weliba dhaawaca inuu dhiman doono oo shahiid uu noqon doono. Abu Burda waa Abu Muusa Alashcari ayaa dhalay, magaciisu kunyadiisuu mashhuur ku yahay. Abu Muusana isaguna kunyadiisa Abu Muusa iyo laqabkiisoo Ashcari ah ayuu ku mashhuur ku yahay, magaciisuna waa Cabdullaahi bnu Qays. Abu Caamir Cubayd ibnu Wahbin, Abu Caamir ismuhu Cubayd ibnu Wahmin, bardu huwa Ashcari, camu Abi Muusa. Abu Muusahan fallaarta ka siibay buu adeer u ahaa. Nacam. Baabu alxiraasati fi lghaswi fi sabiili illah, ay baabu fadli alxiraasa, waardiyaha muslimiinta la waardiyeeyo, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa, fii sabiili illaah, gaswiga fii sabiili illaahi ah, ay aljihaadu fi lghaswi, fi ljihaadi fi sabiili illah. Yaxya ibnu Saciid qaala akhbaranaa Cabdullah ibnu Caamirin ibni Rabiica qaala samictu Caaishata radia allahu canha taquulu: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama sahira, falama qadima almadiinata qaala: layta rajula min asxaabii saalixan yaxrusunii alleylata, id samicna sawta silaaxin, faqaala: man hada? Faqaala: ana Sacd bnu Abi Waqaas, ji'tu liaxrusaka. Wanaama الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranaa Cabdullah ibnu Caamir bni Rabiica Alqurashi qaala samictu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishaan maqlay, taquulu, xaal ay odhanayso: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, sahira, wuu gam'i waayey, wuu gam'i waayey. Falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu soo galay, qaala, wuxuu yidhi nabigu: layta rajula min asxaabii, alle hadduu ii iman lahaa nin asxaabtayda ka mid ah, saalixan ee wanaagsan, yaxrusunii leyla, caawa i waardiyeeya. Id samicnaa, isla waqtigaa waxaanu maqalnay, sawta silaax, silaax shanqarti baan maqalnay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: man haada? Waayo kani ninkaas silaaxiisu sawdkiisa ay maqleen? Faqaala, wuxuu yidhi: ana Sacd bna Abi Waqaas, Sacd bna Abi Waqaas baan ahay. Ji'tu, waan imi, liaxrusaka, inaan ku waardiyeeyo, rasuul Allow. Sidaa markuu yidhi, wanaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiina waa seexday. Xadiidkan hadda Caaisha waxay leedahay sahira falama qadima almadiina. Waxaa ka muuqda marka riwaayadan saharka nabiga iyo soo jeedka uu gam'i waayey iyo Madiine markuu yimid inay kala laba yihiin, oo nabiga gam'i waaga uu gamiyey intuuna magaalada Madiine imaanin weeye. Laakiin Imaamu Muslim raximah llahu tacaala ayaa wuxuu wariyey riwaaya xadiidkan naftiisa. Marka Imaamu Muslim siduu u wariyey, lafdigu sidaanbuu u qornaa: sahira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama maqdamahu lmadiinata leylatan.
Nabigu Madiine markuu soo galay buu hamiin hamiinada ka mida gam'i waayey, ila meel colaadeed ay ahayd oo cabsi badan oo yahuud laga baqayo inay qadri nabiga ku samayso sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ciidana ma waardiyeyn jirin nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam, marka riwaayaddaasaa riwaayaddan fasiraysa, yacni nabigu markuu Madiine soo galay oo Madiine joogo ayuu hamiin hamiinada ka mida buu nabigu hurdi waayo, gam'i waayey. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: layta rajulan min asxaabii saalixan yaxrusunii leyla. Allaya hadduu ii iman lahaa ee rajul saxaabadayda ka mida oo saalixa oo i waardiyeeya. Nabigu uma yeerane kaalaya i waardiyeeya ma odhan, laakiin bimujaradi damaca uu galay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu soo kiciyey axad saxaabadii nabiga ka mida oo weliba min asaalixiin, min alcasharati almubashiriina biljanna ah, waa Sacd bni Abi Waqaas, wa huwa khaalu nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaabaan waxaan maqalnay, tiri, sawta silaax, silaax shanqartii baan maqalnay. Faqaala, markaabuu yidhi nabigu: man haada? Kaasi waa kee? Faqaala, wuxuu yidhi: ana Sacd bna Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas baan ahay. Ji'tu, waan imid, liaxrusaka, inaan ku waardiyeeyo. Sidaa buu yidhi. Nacam, inaan ku waardiyeeyo ayaan u imi. Sababta uu Sacad ugu yimid, riwaayadda Imaamu Muslim ayaa caddaysay, oo Sacad baa wuxuu leeyahay: waqaca fii nafsii khawfun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo gurigiisa jooga baa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo tuuray cabsi uu nabiga uu cabsanayo. Nabigu uu cabsaday ficlan, nabiguna khatar inay timaadda ay dhici karto nafteeda buu la gam'i waayey. Marka nafteeda waxaa ku soo dhacday, buu yidhi, cabsi aan nabiga u cabsaday. Markaasaan imid buu hubkiisa inta soo qaatay buu nabigii soo aaday. Faji'tu axrusuhu, anoo raba inaan nabiga waardiyeeyo ayaan u imidoo. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Markuu u yimid oo nabigu yidhi: man haada? Uu ku yidhi: Sacd bn Abi Waqaas, Sacd bn Abi Waqaas baan ahay, ji'tu liaxrusaka. Sidaa markuu yidhi, dacaa lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuu u duceeyey, wanaama, waana seexday, ilaa ay Caaisha tiraahdo: xataa samicnaa khatiitahu. Nabigii waa seexday hurdo oo weliba la quuriyey, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Muddadaas intii ka dambaysay Sacad nabigu waardiyeynayey, nabigu waardiyeyn jiray, ilaa ay soo degtay qowl llahi tabaaraka wa tacaala: wallaahu yacsimuka min annaas. Rabbi baa dadka kaa dhowray oo kaa ilaalinaya. Marka Sacad baa nabigii u yimi oo nabigii waardiyeeyey, nabigiina waa seexday sala allahu calayhi waalih wasalam. Idan xiraasada, ama nabigii ha ahaado sala allahu calayh waalih wasalama, ama muslimiinta ha ahaado, ama qof mas-uulahoo mas-uuliyiintii muslimiinta ka midaba ha ahaadee, waardiyaha la waardiyeeyo waxay ka mid tahay jihaadkii iyo cibaadadii bay ka mid tahay, walaa siyama nabigii Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxay ku tusinaysaa fadliga Sacd ibni Abi Waqaas iyo nabigu siduu u hurday oo ugu kalsoon yahay xiraasada Sacd ibni Abi Waqaas bacda xiraasati illaahi iyaah, Rabbi xiraasadiisii ka bacdi. Abu Xusaynin. Midda kale, qofka haddii la yidhaahdo waayo, aadaabta isti'daanka waxaa ka mid ah qofka haddii la weydiiyo la yidhahdo waa kuma, inuu magaciisa sheego, sida Sacadba uu u sheegay markii nebigu yidhi man haada, wuxuu ugu jawaabay ana Sacd bnu Abi Waqaas. Annaga caada waxaanu leenahay aniga weeye, aniga tacriif maaha, qof walba aniga waa dhihi karaa, cadowga naftiisaa dhihi karaa aniga weeye, soo ma? Marka waa inuu qofku magaciisa sheegaa haddii la weydiiyo waa kuma la yidhaahdo, waa inuu isi sheegaa. Nacam, ya.
Anoo ku bilaaba laakiin.
Ha, laakiin magaciisiibu ku daray ana keliya, laa, ana bes keliya ma. Wuxuu ku bilaabay ana Sacd bn Abi Waqaas, waa jumla kaamila, laakiin aniga weeye, laa laa, keligeed laa. Ya.
أنا ka dambeeyey.
Ha, nacam. Marka min adab isti'daan waxaa ka mid a dee qofka la weydiiyey inuu magaciisa sheego, magaca lagu garanayo. Abu Xusayni can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: tacisa cabdu diinaar wاldirham wاlqatiifati wاlkhamiisati, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Abu Xusayn Cuthmaan ibni Caasim Alasadi min Bani Asad, Cuthmaan ibni Caasim Alasadi can Abi Saalixin. Abu Saalix huwa Dhakwaan Assamaan aw Azayaat, in badan buuna soo maray. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: tacisa bimacnaa halaka, saqata calaa wajhihi. Qofku markuu inta kufo uu wejiga carada daro, tabari uma hadhin, soo maha? Marka tacisa kaas baa la yihahdaa. Marka tacisa bimacnaa halaka. Cabdu diinaar, diinaarka addoonkiisa, iyo wadirhami, dirhamka, iyo walqatiifati, cabdulqatiifa. Qatiifadu waa maro kor laga qaato oo qurxoon, iyo walkhamiisa, khamiisa iyaduna waa go' kale, go' aswad ah, afargees ah, ee khuduud dhaadheer leh. In uctiya radiya, haddii la siiyo wuu raalli noqon, wain lam yucta, haddaan la siininna ma raalli noqonayo. Nacam. Yacni qofku hadduu adduunyada ku maman yahay oo adduunyo keliya oon hel gorofta cayreed xoor hadday ka tahay, uma aaba yeelayo meesha uu xoolaha ka helo, ma xalaala mise waa xaaraan. Taasi waa mid. Midda kale, ridihiisa iyo rido la'aantiisu waxay ku xidhan tahay adduunyada helitaankeeda iyo helid la'aanteeda. Qofku sidaa hadduu noqdo oo adduunyadu qalbiga ka hanato, wuxuu noqonayaa cabdun laha, addoon u addoonsan adduunyada buu noqonayaa. Sidaasuu marka nebigu yidhi: tacisa cabdu diinaar, ay halaka wa shaqiya. Cabdu diinaar, diinaarka addoonkiisa, iyo wadirham, wa cabdu dirham. Diinaarka iyo dirhamku waa kaashka, lacagta unbay ka yihiin, ramsi ka yihiin. Wa cabdu lkhamiisa, cabdu diinaari wadirhami waalqatiifa. Qatiifadu waa go-aas, weliba dithaara la yidhaahdaayo, waa marada dharka qaarna waa hoosnaqa hoose, qaarna waa dharka kor laga qaato. Dharka kor laga qaatoo muuqda markuu qofku labisa baa la yidhaahdaa qatiifa. Waagii hore go-yaal baa la qaadan jiray. Waalkhamiisa, khamiisaduna iyaduna waa go' kale. Iyo adduunya o dhan adigu mithaal intaa waxay un u tahay kaashkii iyo lacagtii iyo badeecadii iyo dharkii, adduunya o dhan baa marka intaa ku safan, ku daba safan. In uctiya radiya, haddii la siiyo wuu raalli noqon, wain lam yucta lam yarda, haddaan la siininna raalli ma noqonayo. Ridihiisa iyo rida la'aantiisu waa un adduunyo inay u xasisho, waana waa sifo xun, aad iyo aad u xun, sifo aad iyo aad u xun waay. Waxaa la mida iyadana in qofka adduunyada lagu qaymeeyo, in qofka adduunyada lagu qaymeeyo ayaa iyadana xun. Adduunyada laguma qaymeeyee, salaaxa iyo cilmiga iyo caqliga Iyo dhowrsoonida iyo sharafta iyo sifaadka wanaagsan unbaa lagu qiimeeyaa. Xooluhu waa macnaa ma leh. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama qabla anubuwa, intuuna nabi noqon, gabar la dhihi jiray Khadiijata binti Khuwaylid oo aada u qiimo badnayd, gabdhaha Quraysheed gabdhaha ugu qiimaha badan ahayd, gabarh taajiradahoo xoololehna ahayd, aadna u caqli badnayd, ayuu nabigu markuu guursanayey sala allahu calayh wasalam raggoo dhan ay albaabada ka soo xidhatay, nabigana waxbay ku dooratay. Nabinimada calaamadihii nabinimaday ku aragtay. Nin walaalkeedahoo la dhihi jiray maadeer ay ahaayeenoo Waraqat bnu Nawfal la yidhaahdo oo kutubtii hore wax ka yaqaanay bay ka maqli jirtay. Caamada cilmi dhagoodka taqaanee culimo agjoogka ahi caamada kale ka fiican, caamada culimo agjoogga ahee wax maqasha maaragta ka fiican caamadan waxba maqal, caama dhagaweynta. Marka wax badan bay ka maqli jirtay, tilmaamihii bay aragtay, markaabaa Ilaahay nasiib uga dhigay inay zawjo u noqoto. Marka adeerayaashiis buu u sheegay. Adeerayaashii markay tageen ay doonayeen, ay ka doonayeen, ayaa waxaa hadlay, khudbadii ka hadlay Abu Taalib. Hadal aad u caqli badan buu ku hadlayoo ay ka mid ahayd: wiilkaygan aa nabigu u jeedaa sala allahu calayh waali wasalam, wiil Quraysheed oo la tartami karaahi ma jiro, ilaa hadduu soo garab istaago caqli iyo sharaf iyo sifaadka wanaagsan oo dhan wuu kaga hormarayaa buu yidhi. Haddii uu yahay buu yidhi mid xoolo yar, xooluhu waa hoos suulaya buu yidhi, waana caariyo iyo ergiso lagaala noqonayo. Haddii reer nin saaxiibkaa aad ka qaadatid baabuur aada u qurux badan oo danahaaga ku soo qabsato, dee berrisuu kaala wareegi maayo, kaa ceshan maayo. Xooluhu waa saas buu yidhi, waa hoos subaxeed ee qoraxdu intay soo baxday markay kor u soo kacdaba zuulay oo baaba'ay buu noqonayaa. Waayo xooluhu marka xoolaha waxba laguma qiimeeyo. Qofka qaymihiisu xoolo maaha, xoolo wax laguma qaymeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa caqligiisa iyo sharaftiisa iyo maxaasin alakhlaaq inta uu ka haysto, khasiidka uu ka haysto, iyo diinka iyo cilmiga iyo cibaadada, intaabaa qofka lagu qiimeeyaa. Qofkii wax kale oo madaahirta muuqata wax ku qiimeeyahay waa khadeecan yahay. Qofkii ismooda inta inuu uun sharaf ku leeyahayna isna waa khadeecan yahay. Nacam. Cabdullaahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Isla xadiiskii buu soo celiyey. Xadiidkan laba taabici, labo unbaa ka warinaysa Abu Saalix. Abu Saalix naftiisu waa taabici. Abu Xusayn iyo Cabdulaahi bni Dinaar. Cabdulahi bni Dinaar waa taabici kale. Can Abi Saalixin can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: tacisa cabdu dinaar wa cabdu dirham. Waxaa halaagsamay oo shaqi noqday cabdu dinaar, addoonka dinaarka, dinaarka midka addoonka u noqday iyo adduunyada, wa cabdu dirhami, iyo dirhamka addoonkiisa, wa cabdu lkhamiisati, yani lafdigii alqatiifa ayaan riwaayadda Cabdillahi bni Dinaar ku jirin. Wa cabdu lkhamiisa, khamiisada oo go' ah addoonkeedii. In uctiya radiya wain lam yucta sakhita. Haddii la siiyana wuu raalli noqon, haddaan la siinina waa cadhoon. Tacisa wantakas, ziyaadadan buu ku daray Cabdillahi bni Dinaar. Tacisa ay halaka washaqiya, wantakasa ay khaaba wakhasira, waa hoogay waana khasaaray. Waidaa shiika, haddii la mudana, falantaqasha, lama qodax bixiyo. Ragaadka soo lama yaqaano, qodaxda ku mudda yaa cagta hoose hadday qodaxii kaa muddo oo qodaxdii ku jirto, in la bixiyo mooye miyaad dhaqaaqi kartaa?
Waa maya, sooma? Waa la muday, lamana qodax bixin. Haakada saasuu ku halaagsamay. Marka tuubaa buu yihi marka nabigu, liibaan waxaa helay licabdin addoon aakhidin haysta bicinani farasihi, faraskiisa xakamihiisa haysta, gacanta ku haya, ee fii sabiili illaah yujaahidu fii sabiili illaah, ku jihaadaya fii sabiili illaah. Ashcatha tima basaasan, ashcatha ra'suhu, madaxiisu basaasan yahay, muqbaratin qadamahu, lugihiisu ay boor leeyihiin. In kaana fi lxiraasati, hadduu waardiye qabto, kaana fi lxiraasati xaqiiqatan, waardiyo dhab ah ee muslimiinta waardiyeeyow noqonaya oo xaggiisa cadowgu kama soo galo. Wain kaana fi saaqa, saaqadu waa qaybta dambe oo ciidanka, kaana fi saaqa, meesha uu joogo ayuu ahaadaa xaqiiqatan oo cadowgu kama soo galo. In ista'dana, hadduu idan weydiisto, lam yu'dan lahu, looma idno. Wain shafaca, hadduu shafeeco qaadana, lam yushafac, lagama shafaaco aqbalo. Yani nabigu taa muxuu ka wadaa? Dad badanoo waxaa jira haddii la yidhaahdo mandarka iyo muuqaalka ha lagu qaymeeyo aan isha buuxinayn, maaragta adduunya kama muuqato, kama muuqdo madaxtinima kama muuqato, laakiin raganimadii baa ku idlaatay, raganimadii ayaa ku idlaatay. Daa'iman wuxuu u taagan yahay liiclaa'i diin illaah, linusrati diin illaahi wa iclaa'i kalimati illaah. Faraskiisa xakamihiisuu haystaa, waa basaasan yahay, waa luga ku boor leeyahay, waa aradan yahay, soo ma? Xoolo badan iyo qaninimo kama muuqato, laakiin niyadiisa iyo iimaankiisa iyo waxtarkiisa waa munqaticu nadiir. Hadduu waardiye qabto oo meel lagu aadiyo, muhimmad loo diro, qayb dhan in la yidhahdo halkaa muslimiinta cadowga ka waardiye, waa waardiye dhab ah, lagamana soo galo godkaas, muslimiinta lagama soo galo. Ciidanka safku kaga jiro, markay ciidanku dagaalamayaan, muslimiintu qaab milatarigoodu u dhisan yahaa jiri jiray oo khido ahoo dagaalka markay gelayaan ay ku galaan oo weliba naajixa ah. Ma aqaano hadda milatariga maanta, hadda iyagoo nidaamka ma yaqaaniin, waa nidaamyo kale midhaa iska isticmaalaane. Nidaamka waxaa weya ciidanka isagoo saf ah ayuu dagaalka geli. Laba baallood oo midig iyo bidix ah baa jirta oo dheer. Dhexda waxaa jira wejiga hore oo dhexda maaragtay muxuu aha ka dagaalamaya, midig iyo bidix iyo dhexda. Marka waxaa lagu kala magacaabaa maymana kuwa midigta xiga iyo maysara maaragta iyo muqadima, muqadimada hore amaamka. Laba firqoo kalaa jirta, firqo dhexda ku jirta oo la yidhahdo qalb, qalbiga waaye, dhexday ku jiraan, sida qalbiguba jidka qaarna jirka jasadka qaarna ka sarreeyo qaarna ka dambeeyo, qalbi. Qolo kaloo firqo kaloo saaqa la yidhahdo gadaal jirtaa jirta maaragta, oo dhowr muhiimaba way leeyihiin. Labada dhinac dadka jira hadday u baahdaan xoojin iyo gurmad bay ka qayb galaan. Waxay kale ka qayb galaan dhabarjebin hadday timaaddo na waa ka qayb galaan, oo qalbigu inuu nabad galo. Marka qaabkaasaa loo dhisi jiray ciidanka zamankii hore. Ninkani meel allaale meeshii laga geeyo ciidanka laga geliyo waa waxtar muuqda, soo ma aragti? Wa fii nafsi alwaqti hadduu idan weydiisto lama idno, looma idno, yacni nin la qiimeeyo maaha. Hadduu shafaaco qof u galo, qofkaa waxaa loo qabtay yidhaahdana naga daa warkiisa unbaa la yidhaahdaayo waa la yasi, maaragta. Laakiin dadnimadii iyo raganimadii buu intaa oo qolo dheer yahay. Nacam. Marka sidaa buu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalama.
Wa qaala, wuxuu yidhi fatacsan. Tacsanta raggii hore u jeedaa, cabdu diinaari wa cabdu dirhami. Wa qaala fatacsan, ay fatacsan lahu licabdi dinaar wa cabdi dirham, iyo qofka wax ku qaymeeya waxa madaahirtaahay u muuqda. Kaannahu yaquulu, waxaad moodaa wuu fasirayaa inuu nabigu leeyahay faatcasahum Allah, Ilaahay ha hoojiyo. Waa kee? Waa cabdu dinaar wa cabdu dirham. Tuuba, kelimatu tuuba oo ninkan ammaanan uu nabigu yidhi liibaan baa u sugnaatay, fuclaa weeye, fuclaa, tuuba, fuclaa. Markii miisaanka sarfigaa la saaro, fuclaa min kulli shayin ayib, shay kasta oo wanaagsan baa loo isticmaalaa wasniga tuuba, maaragta, iyo wixii la mida. Nacam, min kulli shayin ayib ayaa tuuba loo isticmaalaa. Wa hiya yaaun, asalkeedu ya buu ahaa, wowga tuuba ku jira asalkiisu ya buu ahaa. Xuwilat ilaa waawin, wow baa loo bedelay. Wa hiya min taaba yatiibu, min taaba yatiibu. Taada hadda maxaa ka dambeeya? Yatiibu ficil mudaaric markii laga dhigay ya baa ka dambaysa, soo ma? Marka wow baa loo bedelay marka. Nacam, saasay ahayd buu leeyahay. Waa tacliil sarfiya. Almuhim, meesha xadiidka uu kaga dan leeyahay waxaa weeyaan tuuba licabdin aakhidin bicinaani farasihi fii sabiili illah, yani fadliga iyo sharafta uu leeyahay inuu nabigu yidhi tuuba lahu, liibaan baa u sugnaatay, liibaan dhammaanteed. Baabu fadli alkhidmati fi lghaswi, khidmada dadka loo khidmeeyo muslimiinta ah oo mujaahidiinta ah iyo guud ahaanba dadka muslimiinta ah ama duyuufta loo khidmeeyo fadliga ay leedahay. Thaabit Albunaaniyu can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: saxibtu Jariira bna Cabdillaah fakana yakhdumunii wa huwa akbaru min Anas. Qaala Jariiru: inii ra'aytu alansaara yasnacuuna shayئa laa ajidu axada minhum ila akramtuhu. Thaabit Albunani huwa Thaabit bnu Aslam Albunani can Anasin bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: saxibtu Jariira bna Cabdillaah Albajali. Jariir ibna Cabdillaahi Albajali waa saxaabi kale, waa saxaabi kale. Weliba wuxuu ahaa saxaabada islaamnimadoodu ay dambaysay, fii aakhiri xayaatihi sala allahu alayh waalih wasalama ayuu soo islaamay Jariir ibni Cabdillaah. Manqaba wuxuu lahaa Jariir uu dhihi jiray: nabigu sala allahu calayhi wasalama ima arag ilaa hadduu i arko daxik. Nabigu markuu i arkaba waa qosli jiray. Ma sharaf waa mise ma amaana mise waa cilo iyo ceeb? Waa ammaan, waa ammaan. Marka Jariir ibni Cabdillaah wuxuu leeyahay, Anas baa wuxuu leeyahay: saxibtu Jariir bna Cabdillaah, Jariir ibni Cabdillaahi baan la saaxiibay, yacni fii safar, safar bay wada galeen. Qad yakuunu hada asafaru safara ghaswin, waa dhici kartaa inuu safara ghaswin yahay, ma aragta. Marka wuxuu yidhi safar baan wada galnay. Fa kaana wuxuu ahaa Jariir yakhdumunii, yani qaala Anas fakaana wuxuu ahaa ay Jariirun yakhdumunii, kii i khidmaynaya buu noqday, waa ii khidmaynayey. Wa hiya akbaru min Anas, Anasna waa ka weynaa. Marka waxaa odhanaya wa huwa akbaru min Anas ima Thaabit Albunaani wa ima Anasu nafsuhu, oo meeshuu dhihin lahaa wa huwa akbaru minii uu dhihin lahaa ayuu yidhi wahuwa akbaru min Anas, Anasna waa ka weynaa. Sida caadiga Ee abiicigahi waxa weeyaan, haddii laba qof la safro, qofkas da'diisu yar tahay inuu khidmeeyo oo qofka da'diisu weyn, qofka da'da weyn uu khidmeeyo. Soo sidaa ma ahayn? Yani lawaka waa uga furfuran yahay, uga fudud yahay, muxuu ahaa, waxqabadka. Dee qofkuna weynanka waa lagu karaameeyayoo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Laa budda min altawqiir, walaa siyama ida kaana shaayib, shayb hadduu yahay. Oo nabiga waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah muslimka shaybka ee ciroolaha ah in maaragtay muxuu aha la karaameeyo. Laakiin hadda cagsi bay noqotay. Jariirun akbaru sinan min Anas. Jariir markuu soo islaamay nin weyn buu ahaa, Anasna waa yaraa, da'diisu waa yaray. Wamaca dalika kaana yakhdimu Jariirun Anasan. Qaala Jariir, Jariir baa marka wuxuu yidhi, wuu weydiiyey ficlan: anaa kuu khidmaynayaa cami, maxaad sidaa u yeelaysaa? Markaasuu Jariir wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu alansaara, ansaar baan arkayoo yasnacuuna shay-a, wax uun samaynayaan. Oo waxay samaynayaan maxay ahayd? Min tacdiimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa khidmatihi. Rasuulka Ilaahay siday u weynaynayeen oo u karaamaynayeen oy ugu khidmaynayeen baan arkay. Waxaan isku laasimiyey inaanan qof ansaariya arag il aan u khidmeeyo siday nabiga ugu khidmayn jireen, amaalgud ugu amaalgudayo khidmaday nabiga iyaguna u khidmayn jireen. Marka wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helayo, axadan axad oo minhum iyaga ka mida, ilaa haddii aan helo akramtuhu, waan karaamayn. Khidmada aan kuu khidmaynayana waxay ka mid tahay ikraam aan ku karaamaynayo likhidmatika rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Waana ansaar oo dhane, Anas keliya maaha. Sidaa un buu yidhi. Marka idan waa fadli iyo sharaf iyo karaamo. Baabu Muxamed ibnu Jacfar can Camr bni Abi Camrin mawla Almuطalibi bni Xanطbi anahu samica Anas bna Maliki radia allahu canhu yaquulu: kharajtu maca rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama ilaa Khaybara akhdumuhu, falama qadima الnabiyu sala allahu calayhi wasalam raajican wabada lahu Uxud, qaala: hada jabalu yuxibuna wanuxibuhu, ثuma ashaara biyadihi ila almadina, qaala: allahuma inii uxarimu ma bayna laabatayha kataxriimi Ibraahiima Makkata, allahuma baarik lana fi saacina wamudina. Nacam. Muxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kathiir Alansaari can Camr ibni Abi Camrin mawla Almuطalibi ibni Xantab anahu samica, yani Camr bni Abi Camrin samica Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquul: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, nabigan raacay buu yidhi, ay fii ghaswatin. Kharajtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama ilaa Khaybara, ay ilaa ghaswati Khaybar, ghaswadii iyo duulaankii Khaybar lagu bixiyey ayaa nabiga raacay buu yidhi. Akhdumuhu, waanu khidmaynayey. Waxay ahayd Khaybar, waxay dhacday sanadii toddobaad. Nabiguna markuu Madiine yimi oo hijrada uu ku yimi oo loo keenay Anas, 10 sana lagu sheegaa inuu jiray. Marka waa adigu qaangaar, markaa qaangaadhay ama qaangaadh buu u dhowaa. Ghaswatu Khaybar baan u raacay, akhdumuhu, anoo u khidmaynaya, nabigaan u khidmaynayey buu yidhi. Waa la soo noqdo, Khaybar laga soo noqoy safarkaa. Falamaa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu soo galay Madiina, raajican xaal uu yahay mid soo laabtay oo ka soo laabtay Khaybar. Wabadaa lahu Uxud, buurtii Uxudna ay u muuqatay, ila Madiinuu soo gelayaa nabigu. Qaala nebigu wuxuu yidhi: hada jabalun, kaasi waa jabal, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay. Jabalku waa buur un, waa dhagax, laakiin nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam yuxibuna. Jamaad wax ma jeclaan karaa? Nabigu siduu u yidhi yuxibunaa waa jeclaan karaa, laakiin sida u jeclaado anagu ma naqaan, siduu u jeclaado anagu ma naqaan, laakiin hadalka nabigu waa sax, waa saxiix. Hada jabalun yuxibunaa, waa jabalna jecel, wa nuxibuhu, inaguna aan jecelnahay. Idan innagana wixii rasuulka Ilaahay jeclaa soo ma jeclaan karno? Bala. Bal xaqiiqatan yowman min alayaam anoo Maka ka imid aan Madiine soo galay, ayuu waa u dhowaayey, hortayda ka muuqday jabalkii. Markaasaan isha sidaa ula raacay, xadiidkaanan xusuustay. Marka hadalkii wuxuu noqday: allaahuma inii uxibuhu lixubi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam iyah. Ilaahay waan jeclahay, rasuulka Ilaahay baa jeclaa. Ila wixii Ilahay rasuulkiisa jeclaa waa in la jeclaada khasab. Nacam. Idan marka nabigu sidaa buu yidhi: hada jabalun yuxibuna wanuxibuhu. Uma ashaara biyadihi ila almadiina, magaaladii Madiino halkaa ka muuqata buu nabigu gacanta ku ishaaray. Qaala wuxuu yidhi: allaahumma allow, inii anigu uxarimu, waan xurmayn, maa bayna laabatayha, labadeeda xaro inta u dhaxaysa, ka taxriimi Ibraahiima Makkata, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu xurmeeyey Maka. Allaahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii saacinaa, saaca, saacu suus wax lagu beega buu ahaa, wa muddina, iyo mudkayaga. Labadooduba waa laba halbeeg, saacana weyn. Saacu waa arbacatu amdaad, afar mud weeye ayuu qaadaa. Mudku waa ka yaryahay marka suuska waa ka yaryahay, saaca ka yaryahay. Waa un shood, shood miyaa jirta? Soo lama yidhaahdo midda yaree wax lagu beego, soo shood lama dhaho, kaa oo kale taqriiban wey. Ya koobana waa la yidhahdaa, koobo ama daasad waxaad rabtaba dheh. Nacam. Almuhim, sidaa buu marka nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama. Waliajli dalik barakadii nebigu ugu duceeyey Madiine waa ku jirtaa hadda ila alaana, ila alaana waa ka muuqataa. Barako cajiib ah iyo nolol qabow bay leedahay, aada u cajab badan. Dadka Maka degan iyo dadka hadda Madiine degan isku mid maaha. Qofkii taganba waa kala sooci karaa, aad bay u kala duwan yihiin xagga karamka iyo soo dhoweynta iyo muslimiinta ay jecel yihiin. Waa xasuustaa galab Ramadaana baan soo galay xaramka, baabuurkii baan meel dhigtay, anoo soo weysaysto halkaa soo socda 1 kilomitir iyo bar, wiil yara gacanta igu dhegay, wuxuu iga baryayaa nala afur, nala afur. Soo maalit afurkaa la keenaa masaajidka iyo banaankiisa iyo dhexdiisa. Waxalaala waxa ummadda Ilahay halkaa joogto o dhan masaajidka dhexdiisa ku afuran, waana dadkaas wax keenaya. Marka barakadii weli waa ka muuqataa. Nacam. Waa horta sideedaba dadkaasi karamka iyo khayrka iyo sadaqada naga badan, aad iyo aad ay nooga badan yihiin, laakiin haddana magaalooyinka markii la fiiriyo Madiina kuma sii jirto, Madiina kuma sii jirto. Sidaa buu yihi markaa nabigu sala allahu alay wasalam: allahuma baarik lana fi saacina wamuddina. Muwariq alcijliyu can Anasi radia allahu canhu qaal: kuna maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam akharuna dilan aladi yastadilu bikisaa'ihi, waama aladiina saamuu falam yacmaluu shayئa, waama aladiina aftaruu fabacasuu الrikaaba waاmtahanuu wacaalajuu. Faqaala Annabiyu sala allahu calayhi wasalama: dahaba almuftiruuna alyowma biاljri. Nacam. Muwariqun alcijli, Muwariq ibnu Mushamrij, waa magacyo gariib ah. Muwariq ibnu Mashamrij. Ruwaadda waxaa ka mida nin la yidhaahdo Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, magacyo noocaas oo kaleeta oo gariib ah. Marka sheikhanina waa sidoo kale, Muwariq ibnu Mushamrij ibni Cabdillaah Alcijli Albasri, can Anasin radia allahu canhu qaala: kunnaa, waxaanu ahayn, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la jirnay, akharunaa dillan. Riwaayadan xoogaa rikaaka ku jirta, hadalkan isqabanayn, laakiin riwaayadda Imaamu Muslim, xadiidku waa muttafaqun calayh, Imaamu Muslim riwaayaddiisa ayaa noo toosinaysa. Imaamu Nawawi meeshaa markuu yidhi kuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku daray fii safarin, nabigaan la jirnay safar safarada ka mid ah, Ramadaanna way ahayd. Fa mina asaa'imu wa mina almuftir, waxaa naga mid ahaa dadka mid sooman iyo mid afuranba, saasaan ahayn. Qoraxduna aad bay u kululayd. Fanazalnaa manzilan fii yowmin xaarin, soo ma aragtid, maalin aad u kulul ayaan ku jirnay. Markaa buu yidhi: akharunaa, ka noogu badan, intayada badani, dillan alladii yastadilu bikisaa'ihi, kuwa noogu harka badan oo qoraxda waxay ka harsadaan lihi waa ninka go'iisa kore dallaalimaysee qoraxda iska xijiya. Intooda badanina maba lahaynba, hal go'oo yaroo dhexda ugu xidhan. Waliajli dalika wuxuu yidhi: wa mina man yattaqi shamsa biyadihi, nin waxaa naga mid ahaa labada gacmood isaga xijinaya qoraxda kulaylkeeda, madaxaas inaynan uga dhicinin. Waliba qoraxdaasi aad bay u kulushahayoo way kugu dhufanaysaa, qofku wuu wareeri, waa dhacaya, sankuu dhiig ka sii dayn. Daawo kale ma leh in la geliyo, muxuu falinjeer la geliyo mooye. Hadda saasaa lagu daaweeyaa cudur la yidhahdo darabaatu shamsi weeye. Adoo iska socdaad waxaad arkaysaa adoo dhiig sanka kaa da'ayo, waad wareeraysaa, dhulkaad ku dhacaysaa, biilka kaa tegaya. Marka aradka haysta keliya, qaar waxaan ugu jiray buu yidhi gacmaha dallaalimaysanaya, hoos ka dhiganaya. Ninka noogu hooska badan baa wuxuu ahaa nin go' yaroo kore qabee isagu dallaalimaysta baa noogu badnaa buu yidhi. Akharuna dillan, midka noo hooska badani, alladii yastadilu bikisaa'ihi, yani go'iisa midka dallaalimaystay. Marka aad baa loo rafaadsan yahay, marka waana la soo sooman yahay. Maxaa marka waa la degey, markii la degey waa la daatay, intii soomanayd waa la istaagi waayey, ilaa qoraxdaas baa jirtee. Marka wuxuu yidhi: wa ama aladiina saamuu, kuwii soomay, falam yacmaluu shay-an, waxba waa qaban waayeen, walicajzihim, rafaadka iyo dhibka haysta. Wa ama aladiina aftaruu, kuwii afurnaa, fabacasuu rikaab, awrtiibay fureen, wamtahanuu, waa khidmeeyeen, dadkiibay khaymadihii u dhiseen, wacaalajuu, waa uun shaqeeyeenoo mucaalajaad iyo waxay sameeyeen, waa u khidmeeyeen, kuwii soo soomanaay bay u khidmeeyeen, khaymadihii u dhiseen. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa marka wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna alyowma biاljri, kuwii soomanaa ayaa maanta ajarkiioo dhan la tegey. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama.
Ajarkii dhammaa yaga qaatay kuwii waxaan dhihi lahaa afuranaa, almuftiruun, almuftiruun, kuwii soo soomanaa waxba qaban waaye, muftiriintii baa ajarkii la tegey. Kuwii afurnaa, kuwii afuray dadkiibay awrtiibay fureen, gaadiidkii, khaymadihii bay u dhiseen, waa waraabiyeen, maaragtay muxuu waxbay waa khidmeeyeen, cuntadii iyo wixii ku afuri lahayn bay u diyaariyeen. Idan ajarkii bay la tageen kuwii muftiriinta ahaa. Waliajli dalika bacda dalika nabigu wuxuu dhihi jiray: laysa min albiri asiyaamu fi safar, beriga kama mid ahaa siyaamka safarka dhexdiisa la soomo. Marba haddii la safro oo safar lagu jiro, qofka musaafirkaahi ruksa wuxuu haystaa inuu afuro ah, walaa siyamaa haddii uu wadi waayo oo mashaqo badani ku timaado. Nacam. Ayib, dahaba almuftiruuna alyowma biاljri, kuwii afurnay baa la tegey ajarkii maanta. Nacam. Marmarka qaarkood marka hadda xadiidkani aad wuxuu munaasab ugu yahay soonka, laakiin jihaadka wuxuu ka soo galay safarkaa la socday oo dadka qaarkii ay afureen qaarna ay soomeen, ayaa wuxuu ahaa safara ghaswin, safar duulaan buu ahaa, saasuu u soo geliyey meesha. Marka waxaa ka muuqata ninka mujaahidka ee dagaalka ku jira iyo musaafirkuba safarka ku jira, labadooduba ruqso waxay haystaan ruksatuliftaar ah, inay afuraan haddii Ramadaan la joogo. Ila maalan hadda waxqabadkiibaaba hadda dadkii muftiriinta ahaa ay uga ajar bateen kuwii soomanaa. Maxaad u malaynaysaa markii dagaal la galo, qof sooman iyo qof afurnaa dagaalka ma isku natiijay ka keenayaan? Waa maya, sooma? Idan marmarka qaarkood buu cibaadada muxuu ahaa soonka laga ajar badan yahay. Baabu fadli man xamala mataaca saaxibihi fi safar. Baabu fadli man, qof fadligiisa ayuu u baab yahay, xamala xambaaray, mataaca saaxibihi, saaxibkiisa mataacdiisii iyo alaabtiisii, fi safar, safarka dhexdiisa, walaa siyama ida kana asafaru fi ljihaad. Macmaru can Hamaami can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: kulu sulama calayhi sadaqat kula yowmi yuciinu الrajula fii daabatihi yuxaamiluhu calayha aw yarfacu calayha mataacahu sadaqat, walkalimatu الطayibatu bardu sadaqat, wakulu khadwaة yamshiiha ila الصalaati sadaqat, wadallu الطariiqi sadaqat. Macmar huwa ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: kulu sulaama, kala goys kasta ee xibnuhu meelahay isaga yimaadeen ah oo jasadka bini aadamka ku jirta, calayhi sadaqa, sadaqa ku waajibtay. Yacni kula yowmin dalacat fiihi shams, maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo, xubin kasta oo bini aadamka xubnihiisa ka mida meelaha mafaasishaah iska galaan waxaa ku waajibay sadaqo. Xibnaha jasadku manaafic badan bay noo leeyihiin, soo ma? Rabbigiina siiyey oo haddana noo xafiday oo noo ilaaliyey, shukri buu naga mudan yahay, soo ma? Iyo inaan ka sadaqa bixinno marka si Ilaahay noogu dhowro. Jasadka bini aadamkana culummadu waxay sheegaan inuu leeyahay bini aadamku 360 mifsalan, 360 mifsal, calaa cadadi ayaami sana. Ayaamaha sanaduna waa intaas, sooma? Maalin kasta Waxaad bixinaysaa 360 sadaqo. Sidaada markii la maqlo xoogaa bini aadamku xaggeen ka keenaya xoolahan sadaqaysanayo inuu yidhahdo qofku, sooma? Meelo badan bay sadaqadu ka timaadaa. Bal dhegayso xadiidkan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama: kullu sulaama calayhi sadaqa kula yowmin. Kala goys kasta ama xubin kasta oo xubnaha jasadka bini aadamka ka mida ama mafaasisha bini aadamka xubnihiisa ka mida, sadaqa ku waajibtay kula yowmin, maalin kasta sadaqadiisaana loo bixinaya. Yuciinu rajulu, ninku wuu u kaalmaynayaa. Yuciinu rajula dheh, ninkabuu u kaalmaynayaa qofka mutasadiqa ah, fii daabatihi, daabadiisa. Qof culus oo gaadiidkii fuuli kari waayey inaad saacidood qabatideed kor saacidid si uu u fuulo waa sadaqo. Yuxaamiluhu calayha, daabadiibuu kor ugu qaadaya, yusaaciduhu. Aw yarfacu calayha. Ila waagii hore daabada la fuuli jiray waxay ahayd faras iyo geel, soo ma? Faras iyo geel labadooduba qofka culusi waxay u baahan yihiin in loo kaalmeeyo. Xataa geelu hadduu fadhiyo waa kaa dheer yahay, soo ma? Marka inaad qaadid ood saacidid. Bas baad rabtaa inaad saarto, baskii jaranjar uu leeyahay, ma uu fuuli karo, inaad saacidid, waxaasoo idil waa sadaqo. Aw yarfacu calayha mataacahu, ama markuu fuulay mataacdii iyo alaabtii dhulka ka taallay baad intaad u qaaday baad kor ugu dhiibtay, ayaduna waa sadaqo, sadaqatun weeye. Waalkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan oo dadka u tiraahdidna sadaqatun weeye. Annaguse maxaan ka caado yeelannay? Kelimaad xunxune wada qabiix ah. Suuqa waxaa dadku ku hadlayaan iyo markaad eegtid waxyaalaha afkooda ka imanaya, dhegaha unbaad sacabka saari. Marka kelimatu ayiba waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, waa sadaqa. Waliajli dalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waquluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u idhaahda. Wa kullu khadwatin yamshiha, tallaabo kasta oo addoonku uu u soconayo ila salaati, salaadda uu aadayana, sadaqatun weeye. Bal gurigaaga markaad ka soo baxdid, imisaa tallaabaad ku soo gaari masaajidka? Intay kuu noqoto ha kuu yaraato, ha kuusoo badnaatee, waa sadaqe, ogow. Noqoshaduna waa sidoo kale. Wadallu ariiqi sadaqa, qof habowsan oo dariiqa tusiso iyaduna waa sadaqo. Ninaan magaalada aqoon baabuur buu wataa, waa ku joojiyey, niyow meel hebla baan rabaa, toosi, dariiqa ku hag, waa sadaqo. Waxaa marka aanan waxba anagu ka dhiganaynin oo dhan baa wada sadaqo ah. Dad iska akhlaaq wanaagsan oo dabcigooduba inay dadka saacidaan ah way jiraane, ayagana waxaa laga yaabaa inay ka nuqsaanto niyadu, niyada inay xoogaa nuqsaani ka gasho, dabiica isaga tahay halkaa dariiqaa mar. Laakiin markaad sidaa leedahay qofka xataa tilmaamayso inay sadaqa kuu tahay oo sadaqaysanayso oo daaco tahay, niyaysay qalbiga geli markaas. Marka fadaa'il badan baa runtii ku jirta. Nacam, baabku kitaabkan ku jirnay waa kitaab uljihaad. Marka mar haddii isagoon jihaad ku jirinba musaacadada aad saacidayso ay sadaqo tahay, isagoo jihaad ku jirahay waa min baabi awlaa, sooma? Waa kasii ajar badan tahay. Nacam, fadliga iyo ajarku aad iyo aad buu u badan yahaye, waxbaase naga nuqsaana, ama waa aqoon la'aan ama waa niyadii oo na khiyaanaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubta ha noo hagaajiyo, towfiiqdana Allahana waafajiyo, waxa Ilaahay jecel yahay Ilaahayna waafajiyo, khaatimada yadana Allaha hagaajiyo, fitanka adduunyadana Ilaahay naga ilaaliyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.